Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa warbixin looga dhageystay guddigii loo xilsaaray kiiska la xiriira sargaalka ka tirsan jabhadda OLNF ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ee dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya 6dii bishii sagaalaad ee Sebtembar. Guddiga ayaa warbixintooda oo qaadatay muddo 2 bilood ah aadna u dheerayd waxa ay ka hor akhriyeen Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana warbixinta guddiga ugu muhiimsaneyd in gebi ahaanba dhiibista Cabdikariin Qalbidhagax ay ahayd mid sharci darro ah, Soomaaliya iyo Itoobiyana aysan kala saxiixan heshiis maxaabiis isdhaafsi ah. Sidoo kalena jabhadda OLNF ee uu ka tirsanaa Cabdikariin Qalbidhagax aysan caalamka uga diiwaan gashanayn urur argagixiso ah, sida uu ku dhawaaqayo Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah guddoomiyaha guddiga arrintan loo xilsaaray.
Kadib markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha cahdiga, waxaa u soo baxday in guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka.
Intaa kadib ansixinta warbixinta guddiga ayay xildhibaanadu cod gacantaag ah u qaadeen. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaana ku dhawaaqaya natiijada.
Natiijada codayntu waxay noqotay 3 ka aamustay, 6 diiday, 152 ogolaatay. Marka waa ansax.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in mar haddii dhiibista Cabdikariin Qalbidhagax guddigii loo xilsaaray ay sharci darro ku tilmaameen, loo baahan yahay in dalka dib loogu soo celiyo.
Ugu muhiimsanaa laba shay ayaa ugu muhiimsanaa. Kow, in habkii loo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay ahayd hab aan sharci ahayn. Golaha Shacabku go'aankaas oo maanta la soo saaray lagu ansixiyey, waxaa la dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed waxay arkeen in golaha shacabku uu yahay shacabku uu matalo.
Inkastoo taxadar badan iyo cabsi badan iyo faragelin badan ay ka muuqatay, haddana si dhaba u qeexay qodobadii rasmiga ee laga hadlayay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Haddaan nahay xildhibaanada, kuma qanacsanin. Waajibaadkana saaran waxay tahay haddii shuruucda qaanuunka dalka u yaala aan la waafajinin, waxay ahayd in la soo caddeeyo laguna xisaabtamo dadkii gaarsiiyey dalkan inay muwaadiniinta Soomaaliya dhoofiyaan.
Maxamed Cabdi Xasan Iile, Saab TV, magaalada Muqdisho.